Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeeni faaqida. Hadda waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobollada Wollo, Walqeyta iyo xuduudka deegaanka Canfarta ayaa laga soo sheegaya iska horimaadyo xoogan oo xoogaga militariga Itoobiya iyo ciidamada mucaaradku ay iskaga hor imanayaan. Xogo kaleeta ayaa sheegaya ciidamada mucaaradku in ay ka tallaabeen maaragtay jagboyntiyo waaweyn iyo difaacyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya, aynana u sii socdaan ama u sii soqayaan dhinaca iyo caasimadda dalka Itoobiya. Waa sida ay baahinayso warbaahinta deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah. Abiy Axmed ayaa wajahaya culayskii abid ugu cusla. Xisaabta koowaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaca duqeynta iyo ciidamada cirka gebi ahaanba difaacyada dhulka ayaa guuldarro waaweyn ka soo hoyay iska horomaadyadii ugu dambeeyay ee dhex maray isbahaysiga mucaaradka oo ah TPLF, Fano iyo kooxo kaleete oo dhinaca waqooyiga qudhigoodu ka dagaalamaya waqti xaadirkan. Ayay ciidamada militariga Itoobiya gebi ahaanba ay lumiyeen deegaano ballaaran, iyadoo hadda magaalooyinka waaweyn sida Woldia, Dessie, Lalibela, Kombolcha dhammaan uu shiki weyn ka taagan yahay, kala carar weynna uu ka taagan yahay, deegaanadaasna ay ka qaxayaan bulshadii halkaasi deganeed, ayagoo aada uga cabsi qaba in lagu dul dagaalamo oo ciidamada mucaaradka ah iyo kuwa dowladdu ay si weyn halkaasi ugu dagaalamaan. Dowladda ayaa kor u qaaday dhinaca ciidanka cirka, waxaana la arkayaa diyaarado si weyn u dul heehaabaya gobolka Tigray iyo deegaanka Amxaarada qaybo ka mid ah. Qodobada kaleed wararkeena aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Addis Ababa oo fashilkii abid ugu weynaa ka taagan yahay. Gebi ahaanba shirweynihii National Dialogue ayaa xaaladiisa aad iyo aad looga dayrinaya, iyadoo deegaano badanna qalinka lagu duugay oo laga dhigayo wax sharci ah inay noqon doonaan, sida magaalada Addis Ababa aandhaho magaalada Diridhaba ayaa gebi ahaanba wadadii ay Oromo ku qaadan lahayd ayay qalinka ku duugtay. Diridhaba waxaa la yidhi waxaa maamulaysaa dowladda federaalka Itoobiya. Diridhaba shacabka degan ayaa dooran doona baa la yidhi hogaamiyahooda ama maayarkooda iyo maamulkoodaba, oo ka dhigan codkii soo baxaba waa codka Oromada. Bulshada Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa qaabkii ay u wajihi lahayd Oromo dhan in lagu soo raro, Oromo dhan maalinta doorashada in la soo guro, Oromo dhan inay maalinkaasi ay Diridhaba ka codayso si ay ugu qaadato cod. Laba teeram hadday ka noqoto maayarka halkaa laga soo doorto, qof Soomaali oo dambe laguma arki doono xaadka Diridhaba. Waan gelaynaa iyadana. Sidoo kale shirka wadatashiga qaran waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu soo gabagaboobo, inkastoo guddoomiyihii komishinka uu maqan yahay oo la leeyahay soo noqaa laga layahay iyo Maraykanka u baxsaday iyo mee walaashii tacsideedu ka qayb galaya iyo howlo waaweyn la isku dhex wado. Dowladdu ku-xigeenkiisi bay tiri sii wad shaqada, laakiin guddoomiyaha la rabay inuu soo xidho hadduu iman waayo halkaa dood baa ka imanaysa, dood ayaa ka imanaysa oo ah inay baashu fashilan tahay. Addis Ababa ammaanka aad baa loo xoojiyey, cabsi weynna waa la dareemayaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo baryootan iyo calaacal Addis Ababa la dhex fadhiya. Mustafa wuxuu leeyahay haddaan kursigii laygu cimaamadayna mar kale yaan layla xisaabtamin, xorriyad ha laysiiyo. Dowladduna waxay soo rogtay qof bixi karaa inuu jirin oo siyaasi ah oo dalka bixi karaa inuuna jirin. Isla xisaabtan baa socda, dowlad dhis baa socda, hawsha waa saas baa lagu go'aamiyey. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda ayaa cirka sii galaysa, ammaanka Soomaaliya aad baa looga dayrinayaa. Waxaa suurtagal ah baa la leeyahay Soomaaliya inay dib qaraxyadii iyo weeraradii ay u bilowdaan, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay luminaysa baa la leeyahay kalsoonidii shacabka oo ah In muddaxileedkeedu uu dhammaaday, sanad aan sharci ahayn ay qaadatay oo ay u durbaantumayso oo iska wadato, mucaaradkuna ay wadaan ololo weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamed. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa waqooyiga dalka Itoobiya oo ay ciidamadu sax usoo siqayaan. Ciidamada mucaaradka waa Tigray, waa Fano, waa Owale ayaa siqaya iyo Eritrea oo ka marnayn meesha. Waxay u siqayaan dhinaca, waxay u siqayaan Addis Ababa. Waxaa la arkayaa iyagoo waddooyin waaweyn iyo magaalooyin iyo tuulooyin badan oo gobolka Axmaarada dhex siqaya, dhex yaacaya, cid hey dhahaysana ayna jirin. Dowladdu dhowr gantaal bay tuurtaa, damdam damdam bay siinaysaa. 7 goobood ka badan oo gobolka Tigray ayaa la garaacay oo xarumo ciidan, gooba ay gaadiid ka yaaleen iyo hubba waa la burburiyey. Laakiin TPLF waxay sheegtay inay ciyaartu bilow tahay, ciyaartu inay bilow tahay, dowladduna ay adkaysato. Ciyaartu waa bilow bay dheheen. Istiraatiijiyaddii xataa diyaaradaha lagu soo daadin lahaa baa la diyaarinayaa gobolka Tigray, in diyaaradaha dowladda dhulka lasoo dhigo, diyaaraddii hawada Tigray soo gasha inuu gantaal ka garaboodo oo ilaa Addis Ababa ayadoo saa u cararaysa uu daba ordo, ilaa Addis Ababa uu dul maro gantaalkaasi. Qorshahaasaa la wadaa bay leeyihin TPLF. Ma dhici doonta bay dheheen duqayn ay nimankan manaxariistayaasha wataan ee Oromada in shacabka Tigray lala beegsado, waa laga gaashaaman doonaa bay dheheen. Siday ciidamada Tigray ay hadda guulo waaweyn uga keeneen furmaha hore dagaalka, siday ugu diideen inay soo gudbaan xoogaa ay ugu magacdareen Camaasiir, ayaa cirkana waxaa la gaari doonaa bay dheheen inay soo gudbi waayaan diyaaradaha Oromadu ay kicinayso. Oromo diyaarada ay kicinayso waxba kaaga tegi mayso, waa diyaaradu fulay wado, gantaallo badan bay ridi oo fulaynimo ah oo aan tashiil lahayn, khasaaro ba'an baa ka dhalanaya. Marka Tigray waxay leeyihiin mar waad arki doontaan bayloodyo badan oo Oromo oo lasoo jeebeeyey oo sharciga lagu soo dhaweynayay, inkastoo Tigray ayna sharci kaa gaadhayninba. Tigray aad duqayso ku qabtay way ku cunayaan, sida waraabay ku solanayaan, xaqiiqdu way ku solanayaan. Marka xaaladda waqooyigu waa nalka la isu dansaday. Nimankii Tigrayga dhufaysyo waaweyn, godad waaweyn, difaacyo waaweyn ayay qodanayaan. Qorshuhu waa in laga takhaluso Abiy Axmed, qorshuhu waa in BB la eriyo, qorshuhu Itoobiya waa in dowlad cusub loo dhiso. Inta keli ee loo socdo iyo dagaalkan iyo duulaankan iyo maarata waxaan dhacaya waa intaasu. Xogaga Axmaaradu waxay leeyihin ciidanka dowladda way soo baneeyeen magaalooyin badan, magaalooyinka Kombolcha, Lalibela, Dessie, Woldia. Waqti aan fogeyn, inkastoo bay leeyihiin Kombolcha iyada way ka carareen mar hore, magaalooyinkaasi khatar waxay ugu jiraan baa laleeyahay inay Tigrayga iyo Faanadu ay qabsadaan, wayna ku wajahan yihiin. Hadday dowladdu Woldiya lumiso, Dessie lumiso, Lalibela lumiso, waxaa xaqiiq ah inay Baxardaar iyo Gondar laga qaxi doono, in Addis Ababana aan nabad lagu gabayn. Midda xaqiiqda taas waa taasa xaqiiq ah. Dhinaca Addis Ababa haddaan tago, shirkii National Dialogue ayaa weli dooda ka taagan yihiin. Guddoomiyihii hala sugo, Maraykan buu aaday, waa uu baxsaday, walaashii aaskeeda ka qayb galay, wax noocaa lasku dhex waday oo Itoobiyaanku ay sheegayaan. Hadduu ninkaas soo noqon waayo, shirka National Dialogue ma sii soconaya, ma soo gabagaboobaya, sharci ma noqonaya? Doodaha ka taagan. Ninkan waxaa laleeyahay Abiy bayse afgaran waa iyo maaragtay ka dhex yimid oo ah War dadku waxayna rabin yaan lagu qasbin. Itoobiyaanku way isnaceen, way isdirteen. Wixii lagu si kalaa nabadgelyada laga shaqeeyo ee waxay dib iskugu dilayaan yaan laga samayn. Hadda Dir Dhab oo kaleete waxaa lagu leeyahay waa la codayn, shacabka ayaa dooranaya, oo ka dhigan Oromuma meesha ka codayn doonta. Qof Soomaali hadduu layn soo galo waa la diliba, oo doorasho usoo istaago wayba dilayaanba. Marka waddaday ku qaadan lahayn bay taa u arkeen. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Qaar barnaamij sii sheegaan ma fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.